Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dil habeennimadii xalay ka dhacay gudaha magaalada Buuhoodle oo muddooyinkii u dambeeyeyba ay kusoo badanayeen dilalka noocaniya. Xildhibaanka ayaa ugu baaqay bulshada degta deegaanadaasi inay nabadda ilaaliyaan, islamar ahaantaana waxa uu soo jeediyey in gacanta lagu soo dhigo gacan ku dhiiglihii isagu dilkani ka dambeeyey. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisi ka mid ahaa:
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daaqitu lmowt uma ilayna turjacuun. Naf kasta nool way dhimanaysaa, saacadna way leedahay, saacaddeedna dhaaf mayso. Xalay Buuhoodle nin baa lagu dilay ganacsadaa. Marka horeyse waxaan leeyahay Ilahay ha u naxariisto. Xabaddaa ninka ganacsadaa lagu riday nin kale ay u tagtay oo dhaawaca, isagana waxaan leeyahay Allah u boogadhayo. Kolley intaan ka war hayno labadaa nina dhintay nina dhaawaca weeye. Hal nin baa xabadaha lahaa baan leeyahay. Kolley xalay intaasaa lagu kala seexday, saakana waa nabadgelyo oo kolley wax soo dhacday ka dhacay lama sheegin wax ka soo kordhay, laakiin waxaan leenahay bal nin oo caqligu qataliyo ee Buuhoodle kolley xaaladooda ma wanaagsan ay. Waxaa la yidhi dhibtu way soo noqnoqotay ay. Shalay baynu daaweynay oo shaashadaha iyo caalam ka daaweynay iyo iskaasiintaba iyadoo nabad la qaatay. Kolley dad walaalaana wey dadkani oo wada dhashay magaalada wada degan. Dadkana in xun baa ku jirta. Inta xun waxaan leenahay Allah naga qabto. Awal Ilaahu naga qabo inta xun ee marka nabad la xidhaba wax samaynaysaa. Marka nabad la xidho ee saam isku tegay ee dadka saamka isku tegay ee dadka walaalaha gacanta saaraan kuwa fidmada soo abuuraya, Ilaahay rabbigu naga qabaa u leenahay. Waa markii xigta waxaan leenahay reer Buuhoodle caqligu ataliyo. Horeyna caqligiinu uga tulin jiro, idinka cid idinka qaban jirtay ma jirta, idinkaas qaban jiray oo heshiin jiray, maantana heshiiye baanu leenahay. Awalna kolley waxaa wax ku daboobaya waa ninkii gacan ku-dhiglaha oo lasoo qabto la dilo. Weliba dil baa waxay noogu hagaagayaan gacan ku-dhiigle aan la haysan oo guri dambe aan la gashan oo waxa weeye aan la ilaashan oo aan qolo noqon oo intii la soo qabto la toogto unba waxay noogu hagaagi karaan. Inta gacan ku-dhiigle gurigeenna joogo ee aynu hoosta soo gashanayno, dilkeennu wuu soconayaa, dilku wuu soconaya, wuxuuna ku soconaya nin islaam oo waxba geysan weliba oo allihii alle yahay oo meheradiisa dhex fadhiya ayaa xabad loola imaanaya maalin walba. Arrintaasna arrin loo dulqaadan kara maaha. Ilaahayna inaga yeeli maayo, aadamuna inaga yeeli maayo. Waxaa weeye gacan kudhiglaan soo qaban, gacan kudhigle maxkamadda hala taaglo, hala taago, ninkii nin dila ha loo dilo. Taasuunbaa Ilaahayna kor noogu qaadi karaa, dilkeenna ku istaagi karaayo. Inankayna fursada laga soo kaxaynaya wax ka soo wada aynaan garanahay, shaydaan iyo dad caadiya soo wadaan labaduba ileene. Waayo gacan kudhiigla un baynu naqaanaa, dee afkudhiigle iyo maalkudhiigla jira iyo tala kudhiigle. Waayo waxaan waxbaa ka soo teliyay inanka yar ma aha, inanka yar waa laga dambeeyaa. Waayo caqliga saliimka ayaa tusaya, inaku wax kuma hayna haddeer cad, laakiin caqliga saliimka ayaa tusaya in meel iska fadhiyo dukaankiisa iyo meheradiisa haysta inay intuu yimaado inuu xabad iskaga dhaco inayna aanan ahayn wax kale oo ku leeyahay ahayn dulmi cad ay tahay. Waxaas ka shaqaynaya waxaan leenahay kuwa ka shaqeynaya hore waa tooba aakhriya adduunka mid wax midna wax nima yeelaan. Waayo la mid baa tihiin, waxda idinku isku mid baa tihiin, waayo taladiisa wax kula haydeen ya oo fikirkiisa wax kula haydeen. Marka waxaan leeyahay niyo caqligu ha taliyo. Ninkaa dhintana ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyska karta samadi imaan Allah ka siiya baa dhammaanteenna Allah inaga siiyo.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.